Maanta oo kale 9-ka bisha Oktoobar ayay ku beegan tahay maalintii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa kasoo diray magaalada Jowhar wariyahayaga Cabdishakuur Shaasha.
Hodman, aad ayaad u mahadsan tahay. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle aad ayaa lagu wanaagsan yahay. Maanta waxay ku beegan tahay 9-ka Oktoobar 2016, maanta oo kale maalintii kitaabada gacmaha loo geliyey xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle, islamarkaasina ay xambaareen mas-uuliyadda iyo matalaadda shacabka ee reer Hirshabeelle. 3 sano kadib ayaa maanta ay ku beegan tahay maalintaas, inkasta oo munaasabado lagu weyneynayo amuurtaasi aanu ka qabsoomin caasimadda Hirshabeelle iyo guud ahaan degmooyinka Hirshabeelle, caqabado ay sheegeen madaxda Hirshabeelle qaybtood, kuwaasi oo aan intooda badan aanan la caddayn. Muddadii 3-da sano ahayd ee Hirshabeelle ay jirtay, baarlamanka Hirshabeelle waxa ay qabteen shaqooyin kala duwan oo ay ka mid ahayd meelmarinta hindis sharciyeedkii ee shaqada iyo shaqaalaha, hindis sharciyeedkii dowladaha hoose, meelmarinta miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda oo laba mar ay meel mariyeen, inkastoo uu jiray muran iyo khilaaf u dhexeeyey xildhibaanada iyo xukuumadda oo joogto ah muddadii 3-da sano ahayd ee socotay. Dhinaca kale, Hodmaney, xukuumadda Hirshabeelle ayaan wax buuran qaban muddadii ay jirtay, inkastoo wasaaradaha qaar ay shaqeeyeen oo wasaaradda arrimaha gudaha, maaliyadda iyo ganacsiga iyo beeraha, amniga, adu aad mooda in wasaarado dhowra ay shaqooyin gaagaaban qabteen. Xaaladaha guud ee Hirshabeelle ma kusoo koobi karo sheekadan yar, laakiin haddii Ilaah yidhaahdo qaybaha soo socda waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aan uga hadlayo 3 sano kadib Hirshabeelle. Waxaana xusid mudan in xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo waxgarad Hirshabeelle ka tirsan ay ka hadli doonaan warbixintaas aan soo wado. Hodman, waad mahadsan tahay.